Donald Trump is about to become what he never, ever wanted to be, Jimmy Carter. He is being held hostage by Iran. They are holding the Strait of Hormuz hostage. As a result, they're holding the world economy hostage.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Iiraan ayaa Donald Trump hostage u haysata, meel uu ka baxa ayuuna laayahay. Wuxuu ka cararayay, ka baqayay weligiis, oo aniga oo ah Chrisna uu igala sheekaystay in badan, inuu noqdo ama uu kusoo gabagaboobo sidii madaxweynihii Jimmy Carter ee markii kacaanku uu curtay Iiraan dagaalka la galay. Meeshii ayuu taagan yahay, meeluu ogaga baxana ma lahan. Waxa saas leh waa guddoomiyihii hore ee gobolka New Jersey ee Maraykanka. Waxaynu kaloo barnaamijka idinkugu haynaa, daawadayaal, Donald Trump oo dowladda Shiinaha iyo Ruushku, sida warar hoose ay sheegayaan, ay u digeen cunaqabataynta uu soo wado, uu ku tilmaamay D-Day cunaqabatayn hadduu Iiraan ku qabto xeere iyo fandhaal inay kala dhacayaan, si bareerana ay markaas Iiraan ola jeersanayaan Ruushka iyo Shiinuhu. Waxaan kaloo, daawada, barnaamijka kuugu hayaa wasiirka arrimaha dowladda Iiraan oo soo bandhigay taariikh mugdi ah oo ayada iyo Maraykanka ayaga iyo Maraykanka ka dhexaysa iyo guuldarooyinkii waaweynaa ee Maraykanka ay Iiraan kala kulmeen. Cunaqabatayntaana shakiyaysan kaa gelin, ayuu yidhi Cabaas Caraaji, inay afka ciidda darsanayso, Donald Trumpna Iiraan uusan waxba ka qaadi doonin. Waa kuu soo socotaa goordhow haddii Allah yidhaahdo. Arrintan ayaa, daawadayaal, kusoo beegmaysa kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay arrintan, uu yidhi: "Waxaan Iiraan saarayaa cunaqabatayn nooceedoo kale aan la arag. D-Day oo ah maalinta jabka adduunka ayaan ku qabanaya," ayuu yidhi. Militariga iyo taariikhaha waaweyn ayaa loo adeegsadaa D-Day. Sidaas awgeed mid la mid ah iyada oo kale weligeed lama arag oo lama maqal, ayuu yidhi. Waxa aana ku dhawaaqayaa, ayuu yidhi, markaas cunaqabatayn Iiraan dhaqaalaheeda dukun daakun ka soo dhigta, horeyna cid loo saaray aysan taariikhda soo marinin, ayuu Donald Trump saacadihii lasoo dhaafay uu yidhi. Meesha hoose farta cas ku qoran eeg, strategic shift baa ku dhacday Donald Trump. Waxa uu ka hadlayaa cunaqabatayn Iiraan inuu saaro. Aan is xasuusina, daawadayaal, dagaalka wuxuu u galay nuclearkii asagoo hadal haya. Waayahan ma maqasheen? Hoos qoraalka igula wadaag. Oo afartii qodobuu dagaalka u qaado, caruurta yararkaa u laayay ee 160-ka ahayd ee iskuulka dhiganaysay iyo oday cad ah, Iiraan dhaqaalaheedii loo burburiyey, shacab fara badan loo laayay. Nuclear Trump ma hadal hayo oo waa ka quustay. Labo, regime change asagoo la yaa maqlay oo arkay waayahan? Isniinta iyo Khamiis walba ayuu hadlaa si uu suuqa shidaalka u xakameeyo. Wadaxaajoodkii dabkay saaran yihiin, go-aan ayaanu qaadanaynaa, waa naga go-an tahay Islamic Republic inuu ugu yeero, soo dhoweeyo. Khamiista marka la gaaro na uu markaa hadlo, haddana mar kale Jamcahana marketka isagoo sidiisa ah, inta weekendiga shaqada uu ka maqan yahay uu nasanayo, suusan cirka ugu dhiginin. Intaas ayay awoodiisii kusoo dhammaatay. Gantaaladii ridada dheeraa iyo uraniumkii Iiraan wax hadal hayaa ma idinku jiraan? Waxaasoo dhan Trump lagama hayo. Waayahay, haddaba dar Trump waxa uu ka shidaal qaatay ama ka tusaale qaadanayay Venezuela, wixii uu ku sameeyey madaxweynaheedii Maduro uu soo afduubay. Cunaqabatayntan haatan uu ku booteynaya, daawada, waxaa xusid mudan intaanan Shiinaha iyo Ruushka iyo Cabaas Caraaji u gudagelinin, waxaa dhacday markii uu gacanta kusoo dhigay Maduro inuu is yiri Iiraanna saasoo kale ayay noqon doontaa, 6 bilood bay cagacagaynaysaa, taladana faraha uguma jirto, dagaal waa bilaabi kartaa laakiin ma soo gabagabayn kartid. Donald Trump wuxuu dhex taagan yahay waxa afka qalaad lagu yidhaahda quagmire ama dhiiqa siyaasadeed oo noocooda kale aan la aragoo la maqal ayuu markaas isagu haatan dhex taagan yahay. Qoraalkiisan aan mar kale kugu celiya haddii aad haatan dib noogaga soo biidheen. Waayahay, haddaba Donald Trump marka aynu eegno, xilligii hore uu madaxweynaha ahaa ayuu dowladda dalka Venezuela waxa uu saaray cunaqabatayntan hadda uu ku booteynayo oo kale ayuu markaas Maduro uu dhab ku siiyey iyo dowladdii Venezuela. 75% ayuu dhaqaalaha dalkaas hoos u dhacay.
Haddana Maduro xilka ayuu hayay oo waatuu dhowaan ku duulay oo uu markaa soo qabtay, oo intuu asagu maqnaa sanadkii markii hore uu xilka hayay iyo intii Joe Biden uu haystay oo dhan, dowladaasu ma aysan fashilminin, iyadoo cunaqabatayntaa saarantahay. Haddaan madaxweynaheedii si gardarra inta loo soo qabto aan lasoo afduubi lahayna, dowladaasu inay fashilmi lahayd ma muuqato. Dowladaasu ardayga dalka Maraykanka ayay deganta oo waa isku muuqdaan, laakiin Iiraan aada iyo aad ayay ugaga fog tahay juqraafi ahaana. Dhulkeedu siduu yahay waa dhul buureeya oo cid fooda dari karta aysan jirinin. Iiraan khubarada dhaqaalaha iyo kuwa military intuba waxay isku waafaqsan yihiin, iyo bahda akademiguba, in aan dhaqaalaheedu uusan burburaynin anytime soon. Colonel Douglas McGregor ayaa qaba oonu halkan idinkaga soo daynay maalmo yar ka hor, I think 2 maalmood ka hor inay ahayd. Marka cunaqabatayntiisaanu haatan inay hanaqaado rajada laga qabaa aad ayay u liidataa. Waxayna Iiraan haatan aragtaa Donald Trump, maadaama uu istaraatiijiyadiisii bedelay, waxaa u muuqda markaas nin xaaladdu ku adag tahay oo weak ah, sii daciifaya maalinba maalinta ka dambeysa. Sidii Professor Robert Pape uu sheegay, uu yiri Iiraanna maalin walba waa sii xoogsanaysaa, Maraykankuna waa sii daciifaya maalin kale. Beertaas ayuu haatan taagan yahay Donald Trump. Cunaqabataynta Iiraan loogu booteynaya cusubee la keeni karaa waa maxay? Waa halkaan meesha Shiinaha aanu rabno in aanu markaas aanu soo gelino barnaamijka. Iiraan 47 sano ayaa cunaqabatayn isdul saaran oo lakabyo leh, first cunaqabataynta koowaad iyo second cunaqabataynta labaad ay saarnaayeen, oo lakabyo is saaran, mid Maraykanku saaray, mid caalamku saaray iyo markaas mid lala beegsanayo dhaqaalahooda, shidaalkooda, waxay soo dhoofsadaan, waxay ayagu dhoofin lahaayeen. Meel aan cunaqabatayn laga saarin malahan. Waxaa la yihahdaa comprehensive sanctioning, cunaqabatayn dhammaystiran ayaa saaran. Waxa keliyo haatan haray oo Iiraan uu ku samayn karaa, 47-da sanana ay ku fashilmi weyday, waxa ay tahay oo keliya wadamada Iiraan wax ka iibsada ama iyadoo ay wax u iibgeyso in uu cadaadis saaro, uu yidhaahdo waxba kama gadan kartaan. 90% shidaalka Iiraan waxaa gata dowladda Shiinaha. Haddaba Shiinaha ma ku oran karaa Donald Trump waxba ha ka iibsanina? Shiinuhu waa dowlad xora, awood leh, cidu waxba uma yeeriso. Waa marka koowaad. Marka labaad, madaxweynaha Shiinaha bisha soo socota ee sagaalaad waxa uu imaanayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey loo dhan yahay. Dabadeedna waxa ay ballan gaara leeyihiin Donald Trump inay is arkaan oo arrimo fara badan laga wada hadlo. Ma kula tahay madaxweynahaas oo soo socda inuu wadankiisii iyo dalkiisii oo cunaqabatayn kusoo rogi doono? Ma kula tahay arrintaas? Waxaa leeyahay suurtagal ma ah. Wararka warbaahinta Shiinuhu waxay leeyihiin waxaaba suurtagala Xi Jinping inuu markuu yimaado Qaramada Midoobay uu halkaa ka laabto, Donald Trump uusan arkinin, iyo inuu game kale la yimaado, uu yidhaahdo ma imaan karo, oo soo diro wasiirkiisa arrimaha dibadda ama mas-uul, qof kaloo mas-uul ah, si uu Donald Trump cawda ugu jaro, uu u tuso meesha uu ka joogo. Horeyna waxaa u dhacday arrin muhiimad gaara iska leh oo ku saabsan markaas cunaqabataynta Maraykanku, canshuurta Maraykanku uu kusoo rogay caalamka oo Shiinuhu ay ka mid tahay. Dabadeedna waa tii Shiinuhu uu joojiyey rare earth mineralka waxaa la yidhaahdo, oo kaamaradan aan ku wada hadlayno, teleefonkaaga, laptopkaaga, agabka military, diyaaradaha, gantaalada waxa ku jira ah, oo la-aantood dowlad maanta casri ah oo shaqayn karta aysan jirinin, warshadaha aan la daari karaynin. Taasna waxaa qani ku ah soo saaritaankeeda Shiinaha, adduunka isaga oo haysta. Waa tii uu ka joojiyey. Taasi waxay dhashay Donald Trump inuu markaas Beijing ka dego Maydii lasoo dhaafay, arrimahaasi loo xaliyo oo xaaladda hoos loogugu dhigo. Marka Shiinaha inuu haatan cunaqabatayn kusoo rogo Donald Trump waxaa loo arka, ayaa leeyahay, waali cas oo aan gambasho lahayn iyo khalkhalka odayga ku dhacay ee xabba meel uu madaxa ku dhufanayo, isagoo raadinaya nabarka barida kaga taagan ee waranka Iiraan ay la heshay cid ka jarta ama ka goysa inuu markaa helo, si un mar uu salka dhul si mar un salka u dhigo.
Marka arrintaasu ma muuqato ayaa leeyahay, laakiin Shiinuha waxaa lagu soo waramayaa wararka hoose inuu Shiinuhu u hanjabay Donald Trump, uu yiri: "Dhabahaas haddaad qaadatid, annaguna dhabo kale oo ka duwan ayaanu qaadanaynaa. Dhaqaalaheennii ayaa taabanaysaa, kaaga in la farageliye ma rabtid. Annagu Iiraan waxbaan ka iibsanaynaa, ayaguna waxbay naga iibsanaysaa. Dhibaatana adiga kuguma hayno inaad banaanka naga martid. Haddii kale annaguna tilaabo ayaanu qaadaynaa," oo earth mineralkaas ay ka mid tahay iyo arrimo kale oo fara badan oo dowladda Shiinaha u qarsoon. Ruushka ayaa lagu soo waramayaa lafgoodu in ay markaas fartiin gaarsiiyeen Donald Trump, ay yidhaahdeen ka joog, oo labadooduba, waa Ruushka iyo Shiinaheed, ay Iiraan haatan u hiilinayaan oo weliba si bareer oo cad ay u garab taagan yihiin oo leeyihiin, "You cannot do this." Iiraan laftigeeda galaangal ayay caalamka ku leedahay, wadamo fara badan bay saaxiib la tahay oo markaa ayaga laftigoodu oga dabqaadaya. Marka waxaa muuqata Ruushka iyo Shiinuhu labaduba in ay markaas Iiraan ay si toosa garab u siinayaan, diyaarna ay u yihiin in ay markaa meel uga soo wada jeestaan si weliba wax ku ool ah haddii dhanka Donald Trump uu tilaabo u qaado. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa isagoo Donald Trump ay Iiraan ay markaas u haysato rahmad ay u haysato ama hostage ay u haysato, sida uu markaa Chris ugu dhigay. Waxaan rabaa hadalkiisa inaad dhegeysiiyo. I think 30 second wax ka yar weeye, laakiin taariikhda uu soo qaatay ayaa muhiimad gaara iskale iyo
What he never ever
Okay.
Moment in Donald Trump. Take a listen to that.
Donald Trump is about to become what he never, ever wanted to be: Jimmy Carter. He is being held hostage by Iran. They are holding the Strait of Hormuz hostage. As a result, they're holding the world economy hostage. And it's focused at Donald Trump. And I know from talking to him over the last 24 years, the one person he would never want to be is right?
Jimmy Carter. I talked to him about Jimmy Carter too.
And so, and here we are, and it was all voluntary.
Ereyga uu kusoo gabagabeeyey inaba caadi maahan. 24-kii sane aan la sheekeysanayay saaxiibkaan ahayn, weligii ma uusan rabinin booskii Jimmy Carter oo kale inuu galo oo taariikh mugdi ah markaas adduunka ay u gasho, uu legacy noocaasa ka tago. Haatana meeshii ayuu taagan yahay, asagana Iiraan ayuu jeebka ugu jiraa oo hostage ayuu ugu jiraa. Waayu ereyga hostage isticmaalay? Waa nin la haysta weeyaan. Donald Trump xor ma ahan, Iiraan baa haysata. Strait of Hormuzna Iiraan baa haysata. Asna habeen iyo maalin halkaas ayuu ka leeyahay, annagaa Strait of Hormuz ka talina. Marka Chris inuu ku yidhaahdo 24-kii sana la hadlayay wuxuu ka cararaya ayuu dhex taagan yahay, guuldarro weyn ayay u tahay. Sidoo kale wuxuu yidhi Iiraan waxa ay hostage u haysataa dhaqaalihii adduunka meeshii uu marayay. Taasi waxay mar kale noo sheegaysaa awoodda maanta Iiraan ay haysato ee nuclearka ka weyn. Wuxuu kusoo gabagabeeyey waxaanoo dhanna Donald Trump asagaa isgeliyey oo si mutadawacnimo u sameeyey. Si kale haddaan u dhigno, asaga ayaa dowladda dalka Iiraan dagaal gardarra ah ku qaaday. Waxa uu ka helowna leeyahay, ninkii soo joogsa laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Bartaas ayay u taallaa. Donald Trump hostage ayuu ku jiraa. Chris haddaanu ka baxno, daawadayaal, aanu aadno wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji ayaa qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxauna si toosa ugugu diganayaa markaas madaxweynihii hore ee Barack Obama si uu markaas uu gartiisa u quruxsado. 14 sano ka hor waxa uu yiri waxaana lagu qabtay waxa loogu yeeray crippling sanctioning in history, taariikhda cunaqabatayntii ugu weyneyd ee Iiraan baallaha ka rifta ee ay ka dhaqaaqi weydo ayaana lala beegsaday, ayuu yiri 14 sano ka hor xilligii Obama. Sawirkii ayuu soo qaatay Obama iyo xilligaa waxa uu sameeyey oo ahayd markaas xilliga Obama. Sawirkan qoraalkan uu soo dhigay labadii iyo markaas 18 daqiiqo 12-kii bishii Oktoobar sanadku markuu ahaa 2012. Qoraalkiisii ayuu soo qaatay. Vice presidentka ninka la yiraahdo ee Joe Biden ayaa isaga laftigiisu ahaa markaa madaxweyne ku-xigeen. Taasi waa guul daraysatay, ayuu yidhi 14 sano ka hor. 8 sano ka hor, waa xilligii hore ee Donald Trump xilka uu hayena, waxaana lala beegsaday wixii loogu yeeray Maximum pressure, taasina waa guul daraysatay. Cunaqabatayn culays iyo miisaan leh tii ugu sarreysay ayaana lala beegsaday, ayaduna waa guul daraysatay. Intaasoo keliya maahan. 5 bilood ka hor, waa haatan iyo Donald Trump markuu soo duulee garo, waxa uu yidhi: 5 bilood ka horna waxaana la duldhigay in aynu markaa si shuruud la-aana aynu isku dhiibno, ayaa la yidhi. Iiraan waa inay si shuruud la-aana isku dhiibto. Taasna waa guul daraysatay. Xisaabta iyo taariikhda ku darsada. Maanta waa qoraalka Donald Trump haddaan idiin soo dhigayay ee D-Day ay ku qornayd. Maanta waxa uu yidhi, waxaana lagu yidhi, waxaan idin duldhigaynaa the most crushing economic cunaqabatayn ah ayaanu idin duldhigaynaa ever, cunaqabatayntii abid ugu culayska iyo miisaanka badnayd oo nooceedoo kale aan la aragoo la maqal oo aan waxba reebaynin. Meel walba cunaqabatayn baan ka saaraynaa, oo macnaheedu ay tahay wadamada aan saaxiibka la nahay iyo kuwan aan saaxiibka la ahayn oo dhan ayaan cadaadis ku saaraynaa. Dowladahaas iyo shirkadaha private-ka loo leeyahay midkoodna inaysan Iiraan waxba ka iibsanin. Maalinta Isniinta ay soo socota ayuuna ku dhawaaqayaa wasiirka maaliyadda Scott Bessent ninka la yidhaahdo. Tanna waxa uu yidhi Cabaas Caraaqji, tanna waa tii guul daraysata, ayuu yidhi. Filinka Maraykanku uu jilayo horay ayaynu u daawanay, ayuu yidhi, oo waa filin atoorihiisa uu dhinto. Filmaanta atooraha uu dhintana, saad la socotaan, weydiiya Soomaalida reer Muduga, kaftana yaqaanaan baa jirto. Haddii uu filinka atooraha uu ka dhimanayo, filinka ama daawadaan, waa ka xanaaqaan gebi ahaanba. Marka Iiraan waxay leedahay: filinkan horaan u daawanay, boring waaye, waa ku daalnay, atoorihii waa dhintaa mar walbaba, ballanqaadkiisana ma fuliyo. Atooruhu waa Maraykanka, ciddii doontaba madaxweynaha ka noqoto, annaguna weli waa joognaa ee subax wanaagsan, ayuu leeyahay Cabaas Caraaji. Halkaas ayuu Cabaas Caraaji saa ka dhigay warkiisa. Daawadayaasha sharafta iyo karaamada leh, intaas ayaan jecelahay, ikhyaaray, haddaba barnaamijkan inaan kusoo gabagabeeyo. Inta kanoo kale haddii Alla yiraahdo dib aynu ogala kulmi doono, aan isugu kulmi doono hawadana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo, ikhyaaray, haddaba nabadgelyo. Waqti waa idiin wacnaada.